Waa wiil dhallinyaro ah damcay in uu guursado gabar uu ka helay sawirkeedii, laakiin hooyadiis ayaa waxay ku tiraahday: "Wiilkaygiiyo, haddii aad guursanaysid waxaa la guursadaa qof ehludiin ah oo wanaagsan oo dhoorsan. Miyaad ogeyn xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Abaa Hureyre noogu soo wariyey, Nebiga inuu yidhaahday: haddii aad guursanaysiin haweenka waxaa loo guursadaa afar: inay maal leedahay, in ay leedahay qurux, inay leedahay nasab iyo in ay leedahay diin. Ee haddaad dooranaysiin midda ehludiinka ah guursada." Wiilkii arrintii ayuu yeelay, waxa uuna soo guursaday haweeney wanaagsan oo ehludiin ah. Kadib waxa uu soo noqday gurigii hooyadiis ayuu u soo noqday. Muddo yar kadib waxa uu dhunkooday hooyadiis, waxaanu u mahad celiyey, waxa uuna yidhaahda: "Hooyo, dooqii ay igula dardaarantay waan ku faa'iiday, waadna mahadsan tahay." Kadib wiilkii waxa uu noqday nin toosan, waxa uu laasimay in uu salaadaha kusoo tukado masaajidkii had iyo jeer, ayadoo xilligii aadaamka aan la gaarin. Hooyadiis ayaa u wacday: "Wiilkaygiiyow, ayada oo salaada la aadaamin ayaa masaajidka aadaa, ee maxaa see wax u jiraan?" Wiilka ayaa wuxuu yidhaahday: "Hooyo, aadaanka dadka ilowsan salaad oo soo xasuusiyaa, laakiin aniga inaan ka mid noqdo kuwaas ma rabo, oo anugu masaajidka jooga in la aadaamo ayaan rabaa, oo salaadaba igu gasho masaajidka dhexdiisa." Habartii wiilka warkiisa aad ayay ugu faraxday, wayna ku faraxday in badan. Waxay u mahad celisay gabadhii wanaagsaneed uu soo guursaday. Waxay ku tiraahday: "Gabadhaydiyey, wiilkayga 20 sano ayaan ku waaninayay in uu masaajidka daa'imo, waana aan ku kari waayey. Adigana 30 maalin uu kula joogay ayaad ku qancisay in uu salaadaha masaajidka kusoo tukado." Gabadhii ayaa tiraahday: "Hooyo, saas arrinta ma ahan, ee miyaadan ogeyn sheekadii ahayd dhagax waddada yaala dhexdiisa ayaa nin oo dadka dhibi jiray ayaa nin waxuu go'aansaday in uu dhagaxa jabiyo. Wuxuu ku dhuftay buris ayuu ku dhuftay 99 jeer, waa uuna daalay. Waxa uu weydiistay nin kale in uu kaalmeeyo. Ninkii kale markii uu hal mar uu ku dhuftay dhagaxii waa uu kala jabay. Waxa ayna ka heleen dahab. Waxa ay isku qabsadeen dahabkii, oo kii 99-ka jeer ku dhuftay wuxuu yidhahda: 'Haaf ayaan leeyahay, oo in badan anaa dhagaxaan soo garaacay.' Kii kalena wuxuu yidhahda: 'Anaa dhagaxa kala jabsaday oo waxba iguma lihid.' Waxa ay u tageen qaali. Qaaligii markii uu dhegaystay warkoodii ayuu wuxuu yidhaahday: "Kii 99-ka jeer ku dhuftay waxa uu leeyahay 99 qayb ayuu leeyahay, adiguna waxa aad leedahay hal qayb. Haddii uusan ninkan 99-ka jeer buriska uusan kusoo dhufan lahayn dhagaxa, adiga halkaaga mar maanta kuma uusan jabi lahayn. Ee soo ma ogid hooyo, haddii adiga aadan wiilkan in badan aadan soo waanin lahayn, oo salaada aadan ku soo waanin lahayn, oo masaajidka aadan ku soo waanin lahayn, oodan soo jilcin lahayn, maanta aniga war igama yeeleen, imana dhegaysan lahayn. Ee waxa uu maanta uu ku yeelay waa waanadaadii oo faraha badnaa ee aad soo gelisay iyo ducadii aad u ducayn jirtay oo Ilaahay naga aqbalay."
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم، والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله، وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.